بسم الله الرحمن الرحيم.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بحبل الممدود. أما بعد، أنا إخوتي في العقيدة، waxaan doonaya inaan ka hadlo kelimad ku saabsan jacaylka mise kalgacalka mise cishqiga mise xubbiga waxa loo yaqaano. Markaan ka hadlayana saddex qeyb u kala qaadaya. Waxaan leeyahay qaybta koowaad waa jacaylka qofka uu jecel yahay Alle iyo rasuulkiisa. Qofki inuu jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa waa mid la doonayo, waa mida qofka muslimka laga rabo inuu ku dadaalo, inuu mar walba uu raraadiyo, uu doondoono oo dariiq kasta umar la doonay weeyaan. Jacaylka markaan ka hadlayo waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu ku amray inuu ummad uu ku yidhaahdo: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa, haddaad doonaysaan, nabi slam uu la yiraahday inuu nabi slam uu amray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhaho ummadda: haddaad doonaysaan in Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa ay aniga isoo raaca, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin dhaafaya dembigiina uuna idin naxariisanaya. Midka labaad halkan ka hadlay waxaa weeyaan waa jacaylka la rabo qofku inuu jeclaado xaaskiisa mise xaaska ay jeclaato ninkeeda. Waa midka labaad ee xalaalka ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee nebigiisba ay ammaaneen. Jacaylka marka wuxuu ka mid yahay calaamadaha Ilaahay subxaana ama aayaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka mid yahay. Oo Ilaah wuxuu leeyahay: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma." Ilah wuxuu leeyahay waxaa aayaadkii ka mid ah in idinka abuuray, idin abuuray aswaaj. Oo marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray waxaa weeyaan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma. Ilahi wuxuu si dhexdiina yeelay jacayl iyo kalgacal iyo naxariis. Ilahi subxana wa tacaala buu dhexdiina yeelay. Midka saddexaad aan ka hadlo, aan doonay inaan ka hadlo, waxaa weeyaan waa jacaylka qofka uu jeclaado gabar aan xalaal u ahayn, mise gabar uusan qabin, mise gabadha ay jeclaato wiil aysan xaas, yani marka xaasan u ahayn ama uusan wax yani aan u halaaleen. Marka waxaan leenahay jacaylka markaan ka hadlayo, waxaan ka hadlaya waxyaabaha keena iyo cudurrada uu keeno. Markaan ku hormaro waxyaabaha jacaylkan inuu qofku ku dhaco u keeno, waxaa ka mid ah waa ka helidda. Qofki inuu gabadh uu ka helo, qofki inuu gabadh uu jeclaado uu ka helo, iyo qofki inuu iska dhaadhiciyo, iyo qofki inuu han iyo himilo iyo hiigsi u yeesho gabadhaasi. Waxaa kale aan laga maarmin oo jacaylkan keena waxaa ka mid ah waa naf iyo shaytaan. Qofka hadduu marka naftiisa iyo shaytaan iyo hawadeeda uu raaco, uu dabakaco naftiisa, qof marka waxay ku ridaysaa inuu gabadhan mar walba uu jeclaado, ama gabadha wuxuu u keenay in mar walba gabadhan, yani wiilkan aysan ka maarmin. Qofkii inuu ka helo gabadhii ama gabadhii inay wiilka ay ka hesho waa mid kale iyadana oo jacaylka keenta. Markaan ka hadlay xanuunada waxaa ka mid ah depressionka ama ibti'aabka, oo waxa loo yaqaano murugada iyo walbahaarka. Jacaylkan qofka hadduu ku dhaco, haddana qofkii siduu u rabo ay u noqon weyso, waxay u keentaa ama wuxuu u keenayaa murugo aan xataaf lahayn. Sidoo kale wuxuu u keenaa wadna xanuun, wadnaha qofkiina xanuun ayuu u keentaa. Sidoo kale wuxuu keenaa jacaylkan wax la yidhaha waalida, qofku u waasha mar qaar haddii uu waxa siduu u rabay ay u noqon waayaan. Waxaa kaloo jacaylkan keena waxa la yidhaha isdilida, qofkii nafta uu ku takhaluso. Qofka hadduu waayo sida uu rabay, marar qaar hadday nolosha ay u macaanaan weyso, wuxuu sameeya inuu isdilo, suncawo ama meel iska soo tuuro. Cuduradaas iyo cudurro kaban jacaylku uu keenaa. Markaan waxaa marka u gudbayaa waxyaabaha culammada ay ka yiraahdeen jacaylkan. Markaan ku hormaray Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, Sheekhul Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, yani qofkii jecel Ilahi subxana wa tacala uu ku ibtileeyo, uu ku dhaco jacayl, qofkii jacayl uu ku dhaco oo lagu ibtileeyo, haddana iska ilaaliyo oo jacaylkaasi aan isku dhigin iska ilaaliyo, Ilahi subxaana wa tacaala ka cabsada oo yani sabra, haddana iscafiya, yani isdhowra oo xaaraanta iska ilaaliya, Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ahaaday mid taqwadiisa ka abaalmariya, oo wuxuu leeyahay innahu man yattaqi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Oo qofka Ilaahi subxaana wa tacaala ka cabsada, haddana sabra oo xaaraanta ka samra, macaasida ka sabra, Ilaah wuxuu ahaaday midka, yacni mid aan layicin ajirka muxsiniinta. Waxaan doonaya inaan hadalka kusoo gabagabeeyo shaacirkii iyo Xasan Albasri warkooda ahaa. Haddaan ku hormarno Xasan Albasri, wuxuu leeyahay: ibnu Aadam inamaa anta ayaam. Yani ibnu Aadam, adiga waxaa maalmo ayaa tahayo, maalmahada ka faa'iidayso, aakhari iyo aakhare u shaqayso, adduun isku mashquulinayn. Markaan u gudbo shaacirkan asagana wuxuu leeyahay: annafsu washaytaanu in khaalaftaha aflaxta fi luula wa fi lukhraaka. Yani nafta iyo shaytaan haddaad khilaaftid, insaan iyo haddaad khilaaftid oo warkaa aadan qaadan, waxaad ku guulaysanaysaa adduun iyo aakhirada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب. فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب.